Waxaan anigu ka hadlaaya kuwan soo eedeeyey dameer iyo horta labadiisa daar isma dhaamaan, kuwa ahoo musuq maasuqa iyaga ku bareeray oo u caddaystay shacabka Somaliland. Marka waxaan leeyahay isma dhaamaane, waxba iyay kolba dhalisha saaran golaha baarlamaanka ee waa isku darajo labadoodaas.
Waxaa la yidhaha Jaamac Daahir Mataan. Waxaan anagu odhan lahaa musuqmaasuqa haddii laga hadlaayo way wanaagsantay. Tii dowladdii Maxamed Siilaanyo iyo tayna Biixi, dee haddii adigu tanna in la baadho, ta horena la baadho, labadaba waan ku talin kara, waan ku talin lahaa anugu in tanna la baadho, ta horena la baadho, ta horena laga daba tago la baadho oo wixii musuqmaasuqa ka dhacay la baadho, tanna laga hortago, iyana ka hortag laga sameeyo. Labadaba waan ku talin lahaa anugu haddii daacad laga yee weeye. Calaykum assalaam.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Xasan. Waxaan malaya in barnaamijku yahay barnaamij musuq maasuq ah. Musuq maasuqa waxa weeyaan kolley waa wax ku baahsan Afrika oo Afrikaynu kala midnahay ama waddamada Yuruba, laakiin keenuu ka sii xag jiraayo waxyaabo fara badan oo caqabadaha ayna haystaa jira oo sababaya in musuq maasuqu uu noqdo wax si baahsan u dhaca mar walba, taasoo ay kow ka tahay aqoonsi la'aantu. Waayo haddii uu aqoonsi jiro waa la kala baqan lahaa, sharci baa jiri lahaa, qodobada dastuurka shaqayn lahaa oo waa la iska daba shaqayn lahaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waa aqoonsi la'aantayna haysa. Mid waliba waxa weeyaan ka xamaala meesha inta aad joogto ama aad xilka hayso, intaad xilka hayso ka xamaalo oo wixii aad ka qabsanayso ka qabso. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaanu leenahay musuq maasuqa ha laga dagaalamo, ha la diido, bulshada ha diido.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdulaahi. Horta musuq maasuqa waxaan odhan lahaa in dadka musuq maasuqa wada in laga qabto meesha oo dee sidii hore loo celiyo waddanka, horumar in la gaadhsiiyo ayaa ka hor wanaagsan.
Horta musuqmaasuq waa waxa aafeeyey dalkeenna. Waa waxa horta carqaladda quray hortaagan dalkeenna inuu horumaro musuqmaasuq. Musuqmaasuqa waxa lagaga qaban karaa iyadoo qof kasta oo ku kaca musuqmaasuq sharciga lala tigsado, sidaa awgeedna aan looga nuxnuxsan, sharciga un la mariyo. Musuqmaasuqu ma aha in qofka qof la jeclaysto la yidhahdo qofka hebel ka boodsiiye maaha. Waa in sharciga lala tigsado qof kasta, ama madax ha ahaado ama hay'ad ha u shaqeeyo. Ifir qof kasta wax musuq maasuqa waa in sharciga lala tigsado.
Magacayga waa Jaamac Daahir Mataan. Waxaan anigu musuqmaasuqa ka odhan lahaa dowladdii Maxamed Siyaad, dowladdii Daahir Riyaale, waxaan leeyahay Siiraanyo, musuqmaasuq badan baa lagu xamanayey. Marka in laga daba shaqeeyo oo daacad laga noqdo, waxa shaqaynaya daacad ka noqdaan oo ay ka daba shaqeeyaan waa wax loo baahan yahay. Tan dambana in iyaduna ninka iminka uu haystaa uu ka digtoonaado, isaguna musuqmaasuqa uu ka madax bannaanaado ayaa isagana loo baahan yahay oo daacad laga wada noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ku bilaabay magacayga waxa la yidhaahdaa Muniir Maxamed Yuusuf. Haddii aan barnaamijka u soo noqdo, barnaamijkan maanta laga hadlaya waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Waxaana filayaa waxa carqalad ku ah in raggaa siyaasiyiinta ee lunsaday hantida ummadda in wax laga qabto. Waxaa carqalad ku ah ka hortaagan shacabka, maadaama oy ninkii hantidooda cunayay marka la qabto ay madaxweynihii iyo dowladdii jaamgaraynayaan oy howlo kale ku furayaan. Iminka sida la ogyahayba wasiiro badan baa markii la dabagal lagu sameeyey howlo waddanka ka fuliyey oo dad adeegsaday oo rabshada furay. Marka guddiga baarlamanka iyo madaxweynahaba waxaan anugu ka shakhsi ahaan fari lahaa in raggaa la dabagalo, maadaama arkayso waxaad arkaysaa xoolaheennii amba xoolihii ummadda oo wasiirka ugu yar ee la yidhaahdo waa B mushaarkiisu hadduu ugu yaraado $2,000 yahay, haddii shanta sanaba la isku geeyo aanu $40,000 gaadhay aanu jagay ka jarin magaalada oo moolal ka samaystay magaalada. Wasiirada biida la magacaabi mayne ayaad arkaysaa moolka daafto lagu oranayo wasiir hebel hebel baa le waa B. Hadda shaqaalaha halkuu ku qaatay mushaarkiisu waa 2,000. Haddii shantaas sano lagu dhufto 40,000 meelahaasi ku dhawaanaysaa. 40,000-na sida la ogayay magaalada Hargeysa kama jarto baloodh. Markaas siduu mool ku yeelan karaya wasiirkii yaraa biiga? Waa xoolihii ummadda. Xoolihii ummadda markii la dabagalo ee la is yidhaahdo ummadda waxoodii uga soo dhiciyo ee qabtana, shicibkiibaa oo nin reer hebel ah waa kanoo la dabagalayo. Markaa shicibka waxaan fari lahaa Inay xoolahooga laga soo qabta raggana ay ku raacaan dowladda, garab istaagaan dowladda, hala xisaabiyo raggan.
Magacaygu waa Cabdinajiib Maxamuud Jaamac. Haddii aan ka hadlo qodobkan maanta barnaamijku yahay ee ah dadka hantida qaranka lunsada iyo waxyaalaha caqabadda ay ka hortaagan in lala xisaabtamo, mabda'ayga waxaan ku soo koobayaa fikirkayga laba qodob. Marka koowaad, horta sifaha aynu u marayno baadhitaanka ee loo baadhayo dadkan waa sifo aad moodo in 7dii sano iyo dhowr iyo 20kii sano ay Somaliland jirtay keliya ta waxa gacanta dowladda ka baxay wixii shacab danta guud la odhan jiray oo si gaara dano shaqsiyadeed looga leeyahay loo maamulay, taasi oo aad arkayso in maalinba maalinta ka dambaysa ay isa sii tarayaan waxyaalaha hantida qaranka la lunsanayo. Anu waxaan ku soo koobi lahaa: kow, xafiiska hanti dhowrka guud waa xafiiska awoodda u leh inuu baadho hanti kasta oo qarankani leeyahay si sifo kasta oo loo isticmaalay. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii 2016kii ay ayaantii dhawata warbixinta ay soo bandhigayeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu, miisaaniyadda keliya maaha meelaha boobku ka dhacay. Dalkani wuxuu soo maray dhowr iyo toban sano oo boob hantiyeed iyo ku takrifal awoodeeda. Marka maaha keliya ta inaynu awoodda saarno in miisaaniyad keliya aynu idhaahno miisaaniyaddii 2016kii markaynu aragno in lacagta balaayiin iyo balaayiintaas ay ka maqan tahay, maxaa dhacayay 2015kii, maxaa dhacayay 14kii, maxaa dhacayay 13kii? Taasi waxay ku tusaysaa in dalkan uu cagaha la galay in ay jirtay musuq maasuq sal ballaadhan. Marka ta koowaad waxaa muhiima in xafiiska hantidhowrka qaranka iyo xeerlaalintu ay isticmaalahaan awoodaha uu xeerkooda u jidaynayo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan u soo jeedin lahaa: mudane madaxweyne, waad aragtaa waxa dalkii ku jiro. Magaalada Hargeysa waxaa ka jira inaan xaafadaha aanan biyo helaynin, malaayiin dollarna waa lulunsaday baynu ka hadlaynaa. Taasi waxay ku tusaysaa sida aynu u kala tagnay. Marka insha Allahu tacaala madaxweynahana iyo garsoorkana waxaan u sheegi lahaa inay xaaladda ay u qaabilaan sida ugu quruxda badan, warbixinahana keliya ata inaan lagu koobin shakhsiyaadka la garanayo, laakiinse in si sal ballaadhan oo hufan oo min alif ilaa ya ah loo baadho. Insha Allahu tacaala waxaynu rajayn doonnaa inaynu gaadhno wakhti ay hantida qaranku ay leedahay priority-ga koowaad, awoodda dalkuna aan si kala lexjeclo lahayn loo adeegsan doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdidaahir Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa qodobka musuqmaasuqa, musuqmaasuqaasoo ah waxaa Somaliland ragaadiyey qodobka musuqmaasuqu. Markaa cid kastoo baadhaysa oo dabagal ku samaynaysa shacbi ahaan waannu ku taageersannay annagoo ah muwaadiniintii dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygan waa Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan ku tilmaami karaa corruptionka Somaliland haya mid ragaadiyey oo khayrkeed iyo khayrxigeedba ka reebtay. Corruption ma baabao ilaa la baabi'iyo, ilaa la baabi'iyo cid kastoo hantida dalka ku takrifasha, wasiir ha ahaado, agaasime ha ahaado. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay hantida dadka ee lagu aaminay sideeda uga soo baxaan, kana ilaaliyaan wixii hagardaamo iyo dhib ku keeni kara, lana soo taago maxkamad qofkii lagu dareemo inuu hantida dadweynaha mulunsaday. Waxaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi halkan message-ka u marinayaa uu yahay inuu ilaaliyo xukuumaddiisan cusub ka ilaaliyo corruptionka. Corruptionka waa ka Somaliland halkaa dhigay maanta ee khayrkeed iyo khayrxigeedba ka reebay. Corruptionka waxaa lagu tilmaami karaa waa aafo qaran. Waan ognahay sida Kenya u gashay corruptionku. Waxaanan u soo jeedin lahaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu xukuumaddiisa ka beri yeelo corruptionka.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Maxamed, 80 jir baanahay. Hargeysa waxaan joogay 35 sannadood, xagna ugama bixin. Hantidaa la leeyahay dawladdii horaa laga soo reebayaa oo jeebabka ku qaadatay, waxba noogama 15 aha. Mid kaloo mas-uulunbaa jeebka ku shubanaya. Dhuxusha iyo biyaha si hanaloo biyihi hanaloo ka qabto wax. Biyihii Geed Deeble, biyihii Geed Deeble waxa naloo ka qabto. Weli madaxweynehoo hadal haya biyaha Geed Deeble la leeyahay waa laga soo wadaa lama arag. Gaastana cashuurta laga qaadoo shoolada aan iibsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musuq maasuqa haddii aan wax naga weydiiseen, aad iyo aad iyo aad baa musuq maasuq fara badan loo sheega, laakiin Ilaahay hadduuna weydiiyo la yidhaaho soo bandhig, haddana badidiisa annagu bandhigi mayno. Dadkaasaannu la qabnaa tuhunkaa in wax jiraan. Waxaannu leenahay wasiirradii maalintii dhoweyd iyo kuwo ka horreeyeyba musuqmaasuqa aad iyo aad iyo aad baa loo sheegaa. Nin waliba waa kii in Xaaji Cali Shire maalintii dhoweed wuxuu lahaa intaas oo meelood buu sheegay oo musuq laga sameeyey, iyaguna way ka daba hadleenoo maannaan samayn bay yidhaahdeen. Haddaba hadalka badin maayo, anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa musuqmaasuqa yaynaan TV-ga maxkamad ka dhiganin oo isaga tirinin. Xeer baynu leenahay inoo yaalla, dawlad baynu leenahay inoo joogta. Waxaan leeyahay mar qura cid dembi ha lagu qaado ama ha lagu waayo oo ha laga shaqeeyo arrinta, yaynaan suuqa iska dacaadinne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadhownaag Newsna waan salaamaya. Marka koowaad, baarlamaanku wuxuu ku soo eedeeyey xukuumaddii hore Siilaanyo inay corruption iyo dalka xadeen. Baarlamaanka iyaga laftigooga markaa loo eego, waxaa la yidhi 12 sano ama sanad 13 sano ay fadhiyaan. Maalinta mooshin la keenaya mid kastaaba 20,000 iyo 100,000 buu qaadanaya. Corruptionku iyagu ka bilaabmayaaye. Markii tii hore dhammaatay, dowladdii hore Siilaanyo dhammaatay ee wax siin jirtay, quudin jirtay, anu ma odhanayo dowladdii Siilaanyo waxbay cuntay, waxbay xaday, soo maaha, ma odhanayo de, laakiin iyagay quudin jirtay oo guriga maalin kasta guri bay jeexan jireen. Markay tii soo gabagabowday, maanta xukuumaddii Muuse Biixi ay ururinaysa lacagtii kaydiyey, aanay waxba bixin, ay leeyihin corruption baa la sameeyey. Anu waxaan odhan lahaa baarlamaanka lafdigiisa odhod baynu leenahay soma, odhodku iyaga lafdigooda ha galo, iyaga lafdigooda guryahooda iyo lacagtooda iyo akoonnada imanka Dahabshiil iyo Daarsalaam Bank lacagtooda way ka buuxdaa. Nin kastaaba gobolladii magaalada wuxuu ku leeyahay dhismayaal. Marka waxay leeyihin corruption bay wasiirkaasaa saa sameeyey. Wasiirka haddayn magacawno, wasiirka dee wuu ceeboobaya. Maanta nimanka la magacaabay waa kuwa ceebo tifiyada ka qaylinaya de. Intayna bartaa joognaana lacag bay xadeen meen leenahay, soo maa?
Waxaan leeyahay, waxaan la yaabanahay oon aad ula yaabanahay, kol alle kolkuu dawladda ninku ka tago uunbaa eed dusha laga saaraa. Waxaan la yaabanahay kuwan xilka sheeganaya lafdidooda, sidaa inankaa yari sheegay, maxay kolka hore u qaban waayeen? Iyagaan xilka u dhiibanay, xilka iyagaan u dhiibanay, maxay u qaban waayeen? Waa su'aal meesha taalla. Imiga yaynan odhan dad la wakhti ka dhacay oo la duubay oo baarlamaan la doortay waxa hebelu qaatay wax na quseeyo maaha. Tan uunbaa imiga na qusaysoonu ka hadli karnaa.
Ha, haddii aad mogtay ka jawaabo mogtay maxaa la su'aasha aad weydiisay oo ah maxaad sideed u aragtaa mogtay musuqmaasuq lagu soo eedeeyey mogtay wasiiradii hore. Horta waxa musuqmaasuqu waa wax u xun diin ahaan iyo dal ahaanba. Taa waxa weeye moogtay qof kasta oo xil qabtay waxa waajib ah in dabagal lagu sameeyo hantida qaranka oo uu lunsaday, taasi oo aan moogtay la kala jeclaysan ee laakiin moogtay si cadaalada loo baadho. Hanti badan baa waddanka laga lunsaday dowladihii kala dambeeyey, gaar ahaana weliba dowladdii moogta ugu dambeysay. Kaanu waa ku raacsanahay golaha baarlamaanka iyo golaha gurtidaba inay moogtay maanta ay ka hadlaan xeerka dabagalka. Marka waxa weeyaan moogtay waa mid inoo soo korodhay. Marka horeba Afrika waxaynu kaga wanaagsanayn innagoo samaysanay moogtay habka dimuqraadiga ee xisbiyada badan, qori isku dhiibka iyo moogtay maxaa dhahday dowlad wanaagga. Haddii aynu ku soo darnay maanta cadaalad, waxaan leeyahay tubtii wanaagsanayd baynu ku dhacnay. Kaa marnaba ha ka joogsanina. Mid kasta oo hantida qaranka dhacay waa inaa sharciga la hor keenaa, waayo annagu shacab afka shacbigaan ku hadlanaa, dadkii shacbigaan nahay, aqoon-yahanintii indhihii dadkaanu nahay. Waannu doonaynaa inaannu aragno inay dowladda cusub tusaale u noqoto kuwa maanta xilka haya iyo kuwii horeba, in ay lagu soo taago musuq maasuqa, dabagal lagu sameeyo si loo moogta aynu waddankeena horumar aynu u gaadhno. Waayo waynu ka soo baxnay qaybtii moogta dibudhisa, rehabilitationkii, develop baynu gallay. Marka horumar wuxuu ku yimaadaa waa in la helaa right position, right person, qofkii uu wanaagsanaa oo moogta iyo moogta positionkuu ku wanaagsanaa. Qofka xilka loo dhiibay waa inuu xaqa uu leeyahay uu u helaa. Inteebaa moogtay markaasi dastuurka Somaliland uu kuu ogol yahay. Dhinaca kale dee dad muslimin aynu nahay, waa inuu diintiyo iimaanku ku qabtaa. Haddii uu qaban waayo waa inuu sharcigu qabtaa, la hor keenaa. Qofna sharciga kama sarreeyo, sharcigaa ka sarreeya, ha la hor keenaan leehay.